Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, haa, tafsiirkeennii koobnaa ayaynu sii wadi doonaa. Maantana darsigeennu wuxuu ka bilaabmayaa aayadda shanaad ee Suuratu Racad, wuxuuna ku dhammaan doonaa aayadda 18aad ee Suuratu Racd, waana maqradii afraad ee juskii 13aad ee ka bilaabmayay wamaa ubari'u nafsi. Haa, waxaynu kusoo guda jirnay aayaadkii ka hadlayay, aayaadkii yacni waxa abuurka Ilaahay kowniga ka hadlayay. Aayaddii u dambeysana waxay ahayd Allah subxaanahu wa tacaala in uu dalaga ama waxyaalaha dhulka dhexdiisa uu ku abuuray ee sida ah fawaakihda, dalaga sida soorta iyo wixii la halmaala, garowga iyo hadhuurka iyo masagada iyo geedaha waaweyn, in markaa biyo isku mida lagu waraabiyo, qaarkoodna ay jaar yihiin, haddana laakiin ay midabyadooda iyo dhadhankooda iyo cunitaankoodu iyo si walba ay ku kala duwan yihiin. Arrinkaasi aayado ayuu leeyahay, ayuu u yahay buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala kuwa caqliga leh inay wax ku qaataan. Haddana Alle Ilaahay iyo Alle wuxuu la hadlay rasuulkii oo wuxuu leeyahay: wa in tacjab, haddaad yaabtay rasuul Allow, facajabun, waxaa la yaab ah ama waxaa la yaab mudan, qowluhum, qowlkooda ay leeyihiin, aidaa kunnaa, markaan ahaano, turaaban, ciid, a innaa la fii khalqin, haa, a innaa, haddaanu ahaano hee, la fii khalqin, abuur dhexdii, jadiidin, oo cusub hee, miyaa lana soo celinayaa? Haa, aidaa kunnaa, markaan ahaano, turaaban, ciid, a innaa, annagu, la fii khalqin, abuur dhexdii miyaanu ku sugannahay, jadiidin, oo cusub? Oo waxay leeyihiin miyaa lana soo celinayaa? Waxay inkirsan yihiin bacthiga. Alle wuxuu leeyahay: ulaa'ika, kuwaasi, aladiina, kuwii weeye, kafaruu, ku gaaloobay, birabbihim, rabbigooda ku gaaloobay. Wa ulaa'ika, kuwaasi, al aqlaalu, katiinadaa, fii acnaaqihim, qoorahooda ku sugan, xadhko ayaa qoorahooda ku sugan marka naarta la geliyo maalinka qiyaame. Qoortooda waxaa la suri doonaa, haa, katiinado marka la geliyo naarta, haa, katiinada markaa naar ah. Wa ulaa'ika, kuwaasi, asxaabu naari, naarta asxaabteeda weeye, hum iyagu fiihaa, naarta dhexdeeday, khaaliduuna, ku waari doonaan. Aayaddan macnaheedu waxa weeye, Alle wuxuu ku leeyahay rasuul Allow, haddaad yaabtay ood shay la yaabtay, waxaa mudan oo shay lala yaabo ah beeninta ay beeninayaan bacthiga, ay leeyihiin ee weliba xujo ka dhiganayaan, haddaanu noqonno ciid oo lafahayagu ay baaliyoobaan, ay baaba'aan, miyaa lana soo nooleynaya oo lana soo celinaya, abuur kalaa lana soo abuuri doonaa? Alle wuxuu leeyahay kuwa diidan bacsigu, haa, waa kuwa Alle subxaanahu wa tacaala ku gaaloobay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku gaaloobay, abaalkooduna naar ayay noqonaysa. Alle wuxuu leeyahay: wayastacjiluunaka, way kaa degdegsanayaan rasuul Allow, bisayi'ati, cuquubadii xumayd ayay kaa degdegsanayaan, haa, yacni way kaa degdegsi dalbayaan. Wayastacjiluunaka, way kaa degdegsi dalbayaan rasuul Allow, bisayi'ati, cuquubadii xumayd, qabla alxasanati, xaaladii wanaagsanayd ka horteed. Haa, waxay kaa dalbayaan, way kaa degdegsi dalbayaan, haa, cuquubadii xumayd, qabla alxasanati, xaaladii wanaagsanayd horteed. Waqad khalad, xaqiiq ahaan waxa tagtay, waqad khalat, xaqiiq ahaan waxa tagtay, min qablihim, iyaga hortood, almathulaat, haa, waxaa tegay markaa cuquubooyinkii, haa, la mid ahaa, haa, ayaa markaa Tegay ayuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Alle wuxuu leeyahay: waqad khalad, waxaa tegay, min qablihim, iyaga hortood, almathulaat, ciqaabyaalkii ama cuquubooyinkii haa ayaa tegay, lagu halaagay ummadihii iyaga ka horreysay. Haa, wa ina rabbaka, rabbigaana, laduu makfiratin, waa mid makfiro u saaxiib ah, linnaasi, dadka au dhaafo, yacni dembi dhaaf au dhaafo dadka mid u saaxiib ah weeye, calaa dulmihim, gardaradooda iyagoo wata, ay maca dulmihim, iyagoo dulmigooda wata ayuu Allah subxaanahu wa tacaala oo u dembi dhaafaa oo kuma soo dedejiyo cuquubada si markaa laakiin wuu u kaadiyaa si ay qaarkood ay u toobad keenaan. Haa, wa ina rabbaka, Rabbigaa, la shadiidu alciqaab, waa mid ciqaabtiisu ay daran tahay. Haa, marka uu qabto ciqaabtiisu waa mid ay daran tahay. Wayaquulu aladiina, kuwii waxay leeyihiin, kafaruu, gaaloobay. Wayaquulu, waxay leeyihiin, aladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay, lowlaa unsila, maa lagu soo dejiyo, calayhi, rasuulka, aayatun, aayad, min rabbihi, rabbigiisa xaggiisa ka ahaatay. Haa, marka aayaadka ay dalbayaani waxa weeyaan ayaa aayaad canaad iyo madaxtaagay ka qaadayaanoo waxay rabaan iyagu waxay jecel yihiin in lagu soo dejiyo, laakiin rasuulka aayado badan baa la siiyey. Aayaadka la siiyeyna Qur-aanka ayaa ugu weyn. Iyagu waxay rabaan in Safo oo kale looga dhigo dahab, Marwo oo kale in looga dhigo fido, sidaasoo kale ayay rabaan. Marka Alle wuxuu leeyahay: innamaa anta, adigu waxaa tahay uun, rasuul Allow ama Nebi Maxamedow, mundirun, diga uunbaa tahay. Walikulli qowmin, qoom walba waxa u ahaaday, haadin, hanuuniye, mid hanuuniya ayaa u ahaaday. Haa, qoom walba waxay leeyihiin nebi xaqa ku hanuuniya. Marka adigu hidaayata irshaad uunbaa ku saaran, ee hidaayata tawfiiq Ilaahay bay saaran tahay. Allaahu, Alle, yaclamu, wuxuu og yahay, maa taxmilu, waxay xambaarayso, kullu unthaa, mid waloo dhidigih, mid walboo dhidigih wax xambaarayso Alle ogyahay, iyo wamaa tagiidu, waxa ay nuqsaaminayaan, al arxaamu, ilmagaleenadu, hee hooyooyin ma dumarka ilmagaloonkoodu, raxaamtu waxa ay nuqsaaminayaan Alle kii og weeye. Wamaa tasdaad, iyo waxa ay siyaadinayaan. Dayib, waxyaalaha ku nuqsaamaya riximku waa maxay? Yacni waxa weeye markaas in muddadii loogu talagalay ay ka yaraadaan, ay dhalmadu ay noqoto, wixii nuqsaanaya ku dhici kara. Waxyaalaha ziyaadaduna culimmadu waxay dhahdaan waxaa ka mid noqon karaa in ay haddii ay far dheeraadii ay ku ziyaado, sida oo kale muddadii intii loogu talagalay haddii ay ziyaado. Haa, xagga nuqsaamintana waxaa ka mid ah cadadkii, yacni inuu yaraado, ziyaadada cadadkii inuu bato oo 3 iyo 2 iyo intaa in ka badan markaa inay markaa ku jiro markaa rixinka. Alle wuxuu leeyahy: wa kullu shayin, shay walba, cindahu, Alle agtiisa, bimiqdaar, qadar iyo qiyaas ayuu ahaaday. Alle wuxuu leeyahay: caalimu lghaybi, caalimu lghaybi, waxa qarsoon Alle ka og weeye, washahaadati, iyo waxa xaadirka. Alle subxaanahu watacaala waxa muuqda iyo waxa qarsooni waa iskugu mid. Alkabiir, waa Allaha weyn, almutacaali, ee isagu iska sarreysiiya addoomihiisa, ee wax walba iska sarreysiiya. Sawaaun, waxaa siman oo isku mid ah, minkum, xaggiinna. Haa, sawaaun, waxaa isku mid ah, minkum, idinka xaggiinna, man asara, qofka qarsada, alqowla, qowlka, iyo waman jahara, iyo qofka la jahriya, bihi, qowlka, qofka qowlkiisa hoos u yidhaahday qarsada ama caloosha ku qarsada, iyo qofka ku dhawaaqa yidhaahda, labadaasi Alle subxaanahu wa tacaala waa iskugu mid. Wax ka qarsooni Alle subxaanahu wa tacaala ma jiro, wax walbuu ogyahay. Waman huwa mustakfin, iyo waman qof, huwa isagu, mustakfin, haa, mid, waman huwa Iyo mid isagu mustakfin isqarinaya, haa, bileyli habeenka dhexdiisa isqarinayo, meel mugdiya intuu galo isqarinaya markaa oo waxa weeyaan kaana Ilaahay uu arkayaa. Iyo waxaa kaloo iskugu mida wasaaribun, iyo mid socda jidcad dhexdii binahaari maalintii, haa, mid ku ismuujiyey oo maalintii maraya jid cad oo ballaadhan dhexdii. Labadaasna waa isku mid. Ayaddan waxay tilmaamaysaa Alle subxaanahu watacaala cilmigiisa uu leeyahay Alle. Ha, Alle subxaanahu watacaala wax walba uu ogyahay, waxba kama qarsoona. Waxaa isku mida buu leeyahay Alle, idinku haddaad qowlka hoos u tidhaahdaan ood qarsataan iyo haddaad ku dhawaaqdaanba Alle waa iskugu mid. Qof meel madow habeen madow galay iyo qof dariiq maalin cad socda, dariiq ballaadhan oo dhex socda, Alle labadaas waa isku mid. Alle wuxuu leeyahay lahu mucaqibaatun. Halkan tafaasiir fara badan ayay culimmadu ku sharxaan, laakiin inagu mid fudud ayaynu iska qaadan doonaa insha Allahu tacaala, oo lahuda ayaan insaanka ka dhigaynaa. Ha, culimada qaarkoodna waxay dhahdaan lahuda yacni alle waa taxtamil aaya, laakiin waxaan ku wadaynaa lahu insaanka waxa u ahaaday yacni mucaqibaatun, kuwa iscidbiya. Macnaheedu waa maxay? Yacni waa kuwa marka isbedela oo isdabamara, sida shiftiga oo kale isbedela. Lahu wuxuu leeyahay insaanku oo Ilaahay u yeelay mucaqibaatun, malaa'ig iscidbida, iscidbinaya oo iyagu markaa isdaba joogo oo isdaba maraya oo shifti ku jira xagga shaqada. Min bayni yadayhi, insaanka hortiisa, wa min khalfihi, iyo xaggiisa dambe. Yaxfaduunahu, way ilaaliyaan malaa'igtaasi insaanka, min amrillaahi, ay min ajri amrillaahi, Ilaahay arrinkiisa ayay ku ilaaliyaan. Sidaasaa ugu fudud, laakiin tafaasiir kaloo fara badanna way jiraan. Saasaan iska maraynaa. In Allaha Alle laa yugayiru, ma bedelo, maa biqowmin, qowm waxay ku sugan yihiin, xataa yugayiruu, ilaa ay bedelaan, maa bianfusihim, wixii nafahooda ku sugan. Markaa macnaheedu waa maxay? In Allaha Alle laa yugayiru, ma qayiro, maa biqowmin, qowm ma bedelo, xataa ilaa yugayiruu, ay bedelaan, maa bianfusihim, iyagu nafahooda. Yacni wixii nafahooda ku sugan ilaa iyagu ay bedelaan, Alle subxaanahu wa tacaala ma bedelo ayuu leeyahay. Alle subxaanahu wa tacaala ma bedelo xaalad ay ku jiraan qowm, ha wanaagsanaato ama yayna wanaagsanaanine, ha, ilaa iyagu ay nafahooga ay bedelaan oo iyagu ay, haddii qofku uu xaalad wanaagsan uu ku jiro Ilaahay lagu shukriyo, Ilaahay uu kuu joojinayaa, way kuu daayin bay noqon insha Allahu tacaala. Laakiin Ilaahay qolada uu la doonana uu halaagaa. Haa, Alle wuxuu leeyahay waidaa araada, marka uu doono Allahu Alle, lahu wuxuu leeyahay insaanku mucaqibaatun, malaa'ig iscidhbinaya oo isdabamarayo oo isbedela, min bayni yadayhi, insaanka hortiisa, wa min khalfihi, iyo insaanka xaggiisa dambe. Yaxfaduunahu, insaanka ayay malaa'igtaasi ilaalisaa ama ay ilaaliyaan, min amrillaahi, ay min ajli amrillaahi, Ilaahay arrinkiisa ayay ku ilaaliyaan, farid aw Ilaahay faray ku ilaaliyaan. In Allaha Alle laa yugayiru, ma bedelo, maa biqowmin, qowm waxay ku sugan yihiin ma bedelo, xataa yugayiruu, ilaa iyagu ay bedelaan, maa bianfusihim, nafahoodu waxay ku sugan yihiin iyagu si ay ilaa ay bedelaan ma bedelo. Waidaa waqtiga ama marka araada Allaahu, Ilaahay au doono, biqowmin, qowm ou la doono, bisuu'in waidaa waqtiga araada Allaahu, Ilaahay au la doono, biqowmin, qowm, suu'an, xumaan. Haa, Alla subxaanahu wa tacaala markuu la doono halaag, haa, iyo xumaan au la doono, ciddii au halaag iyo xumaan au la doono, falaa maradda, mid celinayaay, lahu insaanka uma ahaanin, ama falaa maradda, mid celinayaa ma ahaanin, lahu xumaanta iyo halaagga Ilaahay au doonay. Wamaa lahum, iyagana uma ahaanin, min duunihi, Ilaahay sokadii, min waalin, haa, mid taladooda haya oo arrinkooda maamula. Haa, waidaa araada Allahu, Ilaahay markuu la doono, biqowmin, qowm, suu'an, halaag, Ama xumaan hadduu Alla subxaanahu wa tacaala ou la doono hee, falaa maradda, mid celinayay ma ahaanin, uma ahaanin, ama mid celin karaya ma jiro, lahu, halaaga Ilaahay au doonay. Wamaa lahum, umana ahaanin insaanka, min duunihi, Alla sokadii, min waalin, mid marka arrinkooda maamulo oo mid taladu oo mid tawaliya oo arrinkooda maamula. Wamaa lahum, uma ahaanin, min duunihi, Alla sokadii, min waalin, mid tawaliya oo arrinkooda maamulo oo gacanta ku haya. Huwa Alle alladii kii weeye yuriikum idin tusa albarqa, hilaaca idin tusa, khawfan, cabsi darteed, wa tamacan, iyo damac dartii, hungurayn darteed. Wayunshi'u, Alle wuxuu abuuraa, assaxaaba, daruuraha, athiqaala, culculus. Marka aayaddan macnaheedu waxa weeyaan Alla subxaanahu watacaala wuxuu idin tusaa hilaaca cabsi darteed. Marka markuu hilaacu soo dhaco, dadku labay noqdaan: qaarna way cabsoodaan, qaarna waxay rajeeyaan oo way hungureeyaan. Haa, macnaheeduna waa maxay? Qof kaba soo qaad ama guri dhooba a dhisanayay, ama ay safar socday, ama waxa weeyaan roobku ay dhib u keenayaan, waxa weeyaan uu ka cabsooni. Kii beer shiniyeeyey ee abuur ku ridayna ee roobka rajeynaya uu ku farxayaa. Marka tafaasiir kalena marka ay ku jiraan. Sidoo kale Alla wuxuu abuuraa, haa, daruuraha culculus. Ee marka la yidhaha daruur culculusina, waxaa laga wadaa yacni biyo badan wada. Wayusabixu, waxa u tasbiixsada Alle, alracdu, ama wayusabixu, wuu tasbiixsadaa, alracdu, haa, onkodku, bixamdihi, Alle mahadiisa isagoo ku dheehan ayuu tasbiixsadaa. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna way tasbiixsadaan, ama waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna way tasbiixsadaanoo min khiifatihi, baqid darteed Alle ay ka baqayaan ayay malaa'igtuna markaas ay u tasbiixsadaa, haa, iyo weyneyn ay weyneynayaan Alle ayay u ijlaalan wa tacdiiman lahu ayay u tasbiixsadaan. Haa, wayusabixu, waxa u tasbiixsada, alracdu, onkodka, bixamdihi, Ilaahay mahadiisa isagoo ku dheehan ayuu onkodka u tasbiixsadaa Alle. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna waa u tasbiixsadaan Alle iyagoo markaas ku ladhan mahadda Alle ayay Alle subxaanahu watacaala u tasbiixsadaan. Haa, wayusabixu, waxa u tasbiixsada, alracdu, onkodka ayaa u tasbiixsada, onkodkaasoo bixamdihi, yacni tasbiix maqruunan bixamdihi subxaanah, ay ku ladhan tahay oy la socoto Alle mahaddiisu. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna, haa, waa u tasbiixsadaan. Maxay ugu tasbiixsadaan? Min khiifatihi, ay ijlaalan wa tacdiiman lahu, cabsi ay ka cabsoonayaan dartii iyo weyneyn ay weyneynayaan darteed. Wayursilu, wuxuu diraa Alle, assawaaciqa, danabka ayuu diraa Alle subxaanahu wa tacaala, ama hanqarhka waxa la yidhaahdo, bariqana dadka qaarkood baa yidhaahda. Haa, wayursilu, wuxuu diraa Alle, assawaaciqa, danabka ayuu diraa. Fa yusiibu, danabkaasi wuxuu asiibaa, fa yusiibu bihaa, danabka Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ku asiibaa, man yashaau, ciddii au doono. Walxaal hum, iyaguna, yujaadiluuna, ay ku doodayaan, fillaahi, Alle dhexdiisa ay ku doodayaanoo ay waxdaaniyadiisa iyo kelinimadiisa iyo towxiidkiisa ay ku dhex doodayaan ayuu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Wayursilu, Alla wuxuu diraa, assawaaciqa, danabka ayuu diraa, haa, ciddu doono dushooda ayuu marka Alla subxaanahu wa tacaala ayuu fa yusiibu, wuxuu ku asiibaa, bihaa, danabka, man yashaau, ciddii au doono. Walxaal hum, iyagu, yujaadiluuna, ay ku doodayaan, fillaahi, Alle ay ku doodayaan, waxdaaniyada Alle ay ku dhex doodayaan. Haa, wallaahu, Allana, shadiidulmixaal, Alla subxaanahu wa tacaala, haa, waa mid Alle subxaanahu wa tacaala waa mid Alle makrifalkiisa iyo sharqoolkiisu uu adag yahay. Ama waxaa la odhan karaa shadiidulxawli waalquwa liman casaah. Allah subxaanahu wa tacaala waa mid xeeladiisa iyo xooggiisu aweyn yahay qofkii Allah subxaanahu wa tacaala caasiya. Lahu, alla waxa u ahaatay, dacwatu lxaqi, baryada xaqa ah ama cibaadada xaqa ah ayaa u ahaatay. Waladiina kuwa lahu, alla waxa u ahaatay dacwatu lxaq, baryada xaqa ah, cibaadada xaqa ah ee ah markaa dacwatu tawxiid ayaa Ilaahay, dacwada tawxiidka ayaa u ahaatay. Ilaahay waa keli, cid wax la wadaagtaana ma jiro. Waladiina kuwa yadcuuna baryaya haa min duunihi, alla sokadii barya ama caabud. Waladiina kuwa yadcuuna barya min duunihi, alla sokodii hee, laa yastajiibuuna u ajiibi maayaan, lahum iyaga, bishayin shayna u ajiibi maayaan. Waladiina kuwa yadcuuna ay baryayaan haa, yani waxa leena waladiina sanamyada yadcuuna ay baryayaan kuwa mushrikiintiihi min duunihi, alla sokadii, laa yastajiibuuna u ajiibi maayaan, lahum iyaga, bishayin shaynaba, ilaa kabaasiti haa kii labadiisa gacmood fidiyey oo kale maahine. Muxuu u fidiyey? Ilalmaa'i, biyo ayuu u fidiyey. Haa, biyo xaggood buu u fidiyey, liyabluqa si a u gaadho, faahu afkiisa, biyahaasi afkiisa ay u soo gaadhaan. Wamaa huwa biyahaasi kuwa soo gaadhaya maaha, bibaalighi afkiisa. Wamaa ducaau lkaafiruuna kaafiriina, Alle wuxuu leeyahay wamaa ducaau lkaafiriina, wamaa ducaau lkaafiriina, kuwa gaalada ducadoodu maaha, ilaa fii dalaalin, baadi dhexdeed ku sugan maaha, yacni khasaare mid ku sugan maahine. Walilaahi alle waxa aayaddan hore macnaheedu waxa weeyaan kuwa Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay dacwadda tawxiidka ee xaqa ah waa keli Alle, cid wax la wadaagtaa ma jiro. Kuwa baryaya sanamyo alle sokodii, sanamyadaasi uma ajiibayaan buu leeyahay Alle subxaanahu wa tacaala. Tusaalu markaa keenay sidanay markaa tusaale markaa mustaxiila inay ajiibaan, sidii qof aada u haraadan oo intuu ceel soo dul taagay ceelkii biyihii u yeedhay, biyihiima intay soo boodaan oy maqlaan ayay afkiisa ku dhacayaan. Arrinkaasi waa arrin mustaxiila. Culamada qaarkood waxay leeyihiin waa qof intuu biyo socda aw gacmahay sidaa u fidiye qabtay, gacmuhu biyo may haynayaan? May ma hayn karayaan bay yidhaahdaan. Laakiin haddii qowlkaa hore ayaa ka yar xoog badan aan idhaahno, waa sidii qof ceeliisa soo dul taagay, ceelkaasi oo markaa biyihii u yeedhay inay afkiisa soo galaan, markaa waxba uma tarayaan buu leey Allah subxaanahu wa tacaala. Walilaahi alle waxa uu ahaaday, walilaahi alle yasjudu waxa u sujuuda, man fi samaawaati samaawaadka cidda ku sugan, wal ardi iyo arlada cidda ku sugan, tawcan ogolaansho ayay ugu sujuudaan, wa karhan qaarna waxa ugu sujuudaan qasbid ayay ugu sujuudaan. Wadilaaluhum hadhkooduna, yacni makhluuqaadka hadhkooduna hee, wax walloo hadhli'ina hee, bilguduwi gallinka hore, wal aasaali iyo gelimada dambe, yacni aroortii iyo galabyadii ayay hadharhkaasina u sujuudaan. Aayaddan macnaheedu waa maxay? Allah subxaanahu wa tacaala mu'minku wuxuu ugu sujoodaa isagoo waxa weeyaan ogolaansho iyo tawcan Ilaahayna wax ka rajaynaya. Kaafirkuna wuu sujuudayo, wuu ku qasban yahay oo fidrada ku qasbiso, saasuu isna ku sujuudaa, laakiin khiyaarkiisa maaha, ajirna kama helayo. Hadhkuna way u sujuudaanoo hadhka gaalka iyo hadhka mu'minka iyo hadhka geedaha iyo hadh walbayba subaxdiina way sujuudaan, gelimada dambena way sujuudaan. Marka ay soo taagmayaan geedka dhaqdhaqaaqiisu inaguma arkayna eh, aan dhaqdhaqaaqaan arkaynaaye, si Ilaahay awoog yahay ugu sujuudaa, hadhkuna sidoo kale ugu sujuudaan. Alle wuxuu leeyahay qul waxaad ku tidhaahdaa rasuul allow, haa, kuwa gaalada ah haa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrkii wax caabudaya, waxaad ku tidhaahdaa Man waa ayo rabu samaawaati, samaawaadka rabbigooda, wal ard, iyo arlada rabbigooda? Waxba ha ka sugin jawaabee, jawaabta waa iska cadday. Qul waxaad ku tidhaa Allaahu, Alle weeye. Qul waxaad ku tidhaa rasuul Allow, afattakhadtuma waxaad samaysateen min duunihi alla sokadii awliyaa'a, kuwo ayaad samaysateen? Haa, Alla subxaanahu watacaala ma ilaahyo ayaad samaysateen ayuu leeyahay oo la caabudo Ilaahay sokadii? Haa, kuwa awliyaa miyaad samaysateen? Kuwaasi laa yamlikuuna idiin laa yamlikuuna uma mulkiyayaan lianfusihim nafahooda nafcan wax waxtar ah, walaa daran dhibna kama duwi karaan. Dhib neef dheefna uma soo jiidi karaan, dhibna kama duwi karaan. Qul waxaad ku tira rasuul Allow, hal yastawii ma siman yihiin, ma siman yahay al acmaa mid indhala, walbasiiru iyo mid indhaqaba, mid waxaan arkaynin iyo mid wax arkayaay ma isku mid baa? Alacmaa waa ka gaalka ah ee waxa weeyaan quluubtoodu xaqa ka indhala. Haa, albasiirkuna waa qofka waxa weeyaan mu'minka ah ee waxa weeyaan wax walba markaas arkaya. Labadaasi miyay siman yihiin? Haa, jawaabtu waa maxay? Waa ma sinna. Am mise hal tastawi ma siman yihiin addulumaatu mugdiyaal iyo wanuur iyo nuurka? Wuxuu leeyahay al ma siman yihiin, bal iskaba dhaaf inay siman yihiine, bal waxaad kula weydiisaa baa lagu yidhi rasuul Allow, haa, am hal tastawi ma siman yihiin haa qofka ku dhex jira mugdiyaal dulmiga, yacni mugdiyaal ama mugdiyo gaalnimo ku dhex jira, iyo qof ku jira iimaan Ilaahay xagga iimaan iyo nuur ku dhex jira, ma isku mid baa? Am hal tastawi ma siman yihiin addulumaatu gaalada mugdiga gaalnimada ku dhex jira, wa nuuru iyo mu'miniinta iimaanka iftiinkooda ku dhex jira, iftiinkiisa ku dhex jira? Am mise jacaluu waxay u yeeleen lilaahi Alle shurakaa'a kuwo shuraka oo la wadaaga Alle wax, khalaquu kuwaasoo abuuray ka khalqihi Alle abuurkiisa oo kale, oo fatashaabaha waxaa iskaga ekaaday, haa, waxaa iskaga ekaaday alkhalqu abuurkii calayhim korkooda. Wale waxaad weydiisaa rasuul Allow, kuwaasi ma waxay yeesheen, am jacaluu lilaahi Ilaahay ma waxa u yeelayaan shurako kuwaasoo abuuray Alle abuurkiisa oo kale, oo markaas ayay iskaga ekaadeen abuurkii calayhim korkooda. Qul waxaa tidhi Allaahu Allah khaaliqu kulli shay, shay walba abuuray, wa huwa Allana alwaaxidu waa midka keli ah weeye. Alla waa Allaha keliya alqahaar ee qasbidda badanee cid walba ku qasba wuxuu doono. Anzala wuxuu ka soo dejiyey Alle min asamaa'i samada xaggeeda maa'an biyo ayuu ka soo dejiyey. Fasaalat haa waxaa rogmaday oo socday awdiyatun togog, togogyo ayaa socday, biqadarihaa qadarkeeda ayay ku socdeen. Macnaheedu waxa weeyaan ama mid ma buuxsamine qadar Ilaahay ugu talagalay ayay ku socdeen, ama inta ay qaadi karayeen ayay ku socdeen. Labada macno waa laba macnoo la sheegay. Faxtamala wuxuu xambaaray ou qaaday assaylu haa daadkii zabadan daadxoor, daadxoortaasoo raabiyan haa mid sabaynaysa ah oo biyaha dusheeda sabaynaysa ah, iyo wa mimaa kii yuuqiduuna ay ku huriyaan haa iyo wa mimaa kii xaggiisa yuuqiduuna ay ku huriyaan calayhi korkiisa fi naari naarta dhexdeeda, haa ibtighaa'a xilyatin doonin ay doonayaan, haa waxyaalaha laysku qurxiyo raadin ay raadinayaan darteed, aw mataacin ama waxyaalaha lagu raaxaysto ee mataaca raadin ay raadinayaan daraaddeed. Haa zabadun kaasi markaa waa xumbo mithluhu kii hore la mid ah. Kadaalika sidaasaa yadribu Allaahu Ilaahay au u yeelaa alxaqa xaqa waalbaatila iyo baatilka au u caddeeyaa. Kadaalika sidaasaa yadribu Allaahu Ilaahay u caddeeyaa au tusaale iyo maamaha ugu caddeeyaa alxaqa xaqa waalbaatila iyo baatilka. Alle wuxuu leeyahay fa ama azabadu Xumbada ama daadxoortu, fayadhabu, wuu tagaa, jufaa'an, haa, isagoo eber ah ama isagoo la tuuray ayuu tagaa. Haa, xaal au eber yahay ama xaalo la tuuray ayuu tagaa. Wa amaa maa yanfacu, wixii anfacaya, annaasa, dadkuse, fayamkuthu, wuu ku hadhaa, fil ardi, arlada. Kadalika, sidaasaa, yadribu Allaahu, Ilaahay au u yeelayaa, almithaa, kadalika, sidaasaa, yadribu Allaahu, Alla au yeelayaa, alamthaala, maamahyaalka, liladiina, kuwa, istajaabuu, ajiibay, lirabbihim, Rabbigood, haa, alxusnaa, tii wanaagsanayd ayay leeyihiin oo janno ah. Waaladiina, kuwa, lam yastajiibuu, aanan ajiibin, lahu, Alle, low anna lahum, haddii a uu sugnaado, maa fil ardi, arlada dhexdeeda waxa ku sugan, jamiican, dhammaan xaalo au yahay oo khayraad ahee, wa mithlahu, iyo intaa in la eg oo lagu daray, macahu, maciisa, laftadow, waxay isku laftadow, haa, way isku furan lahaayeen, bihi, isaga. Haa, way isku furan lahaayeen. Maxay iskaga furan lahaayeen? Cadaabka ayay iskaga furan lahaayeen, ayuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Waa waxay nafahooda kaga furan lahaayeen, cadaabka ayay kaga furan lahaayeen. Alla wuxuu leeyahay: ulaa'ika, kuwaasi, lahum, iyaga, suu'ul xisaabi, xisaab xumaanteed ayaa u ahaatay. Oo macnaheedu waa maxay? Haa, kuwaasi laga ajiibi maayo hadday arlada in la eg iyo intaa in la eg oo lagu daray ay isku furtaan, laga ajiibi maayo dacwadoodee. Hee, waxaa lagu xisaabinay xisaabtoodii oo dhan. Wa ma'waahum, hoygooduna wuxuu yahay, jahannamu, jahannamo ayuu yahay. Wa bi'sa almihaad, haa, jahannamo ayaa meel loo hoydana ugu xun. Aayaadkan haddaynu si kooban u sheegno, Allah subxaanahu watacaala tusaale hore wuxuu ku soo qaaday, wuxuu yidhi, haa, Ilaahay wuxuu ka soo dejiyey samada biyo ayuu ka soo dejiyey, biyihiina fasaalat awdiyatun, haa, awdiyatun. Wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala, togog waxaa soo rogmaday oo socday, togog oo qadar Ilaahay ugu talagalay ayay ku socdeen. Faxtamala asaylu zabadan raabiyan. Faxtamala, wuxuu xambaaray, asaylu, haa, daadkii wuxuu xambaaray, haa, ama daadkii wuxuu xambaaray, hee, zabadan, daad xoor ayuu xambaaray, raabiyan, taasoo markaa dul sabaynaysa biyaha dusheeda. Haa, marka kaasi waa marka uu daadku soo rogmado. Haa, soomada arag xumbada, waxyaalaha qashinka ee dul socda biyaha way isa soo urursadaan. Siday u soo socdaan socdaan ayaa mar way bataan, marna waxa weeyaan aakhiritaanka way dhammaadaan. Alle wuxuu le marka saasa haddaba mararka qaarkood dulmigu intuu is urursado ayuu soo muuqdaa, laakiin mid baaqi noqonaya maaha. Wuxuu kale tusaale kale Alle subxaana wa tacaala uu ka dhigayaa qofka yacni tumaalka ah ama qofka birta ka shaqeeya ama dahablaha ah. Dahabluhu marka uu dahabka uu dhalaalinayo, dahabka xumbada qashinka dusha ayaa marka dabka lagu shido laga daadiyaa. Maxaa markaa looga daadiyaa? Si markaa loo iyadoo la raadinayo waxyaalo laysku qurxiyo, sida laga samaysto dahab ama lacag laga samaysto ama xilqada dhegaha la gashado ama silsilado qoorta la sudho ama junjumooyin gacmaha la xidho, shuuliyo markaa la xidho, sidaas oo kale markaa, aw mataacin, ama weel laga sameeyo. Oo wax weyn birta qaarkood, qaar baa weel laga sameeyaa, mididii baa laga sameeyaa, yacni waxaa kaloo laga sameeyaa gudintii, waxyaalahaas weelka, waxyaalaha raaxada ayaa laga sameeyaa. Wuxuu leeyahay kaasina markaa la socdaay dahabkuna waa zabadun, waa xumbo, mithluhu, la mida. Haddaba wuxuu leeyahay sidaasuu Alla subxaanahu watacaala tusaalaha u yeelaa xaqa iyo baatilku. Baatilku waa maxay? Waa xumbada dahabka dul saaranee marka naarta lagu shido baaba'aysa, ama weelka marka la sameynayo kale markaas, ama biyahaasi soo rogmadaya, daadka xumbadaa dul socota, daad xoorta ee iska dhammaanaysa. Waxaa laga yaaba marmar inuu isu soo urursado, laakiin marka uu isu soo urursado waa waqti yar oo gaaban uu tegaya oo baaba'aya. Sidaasuu baatilkuna markaas au baaba'a. Sidoo kale Alla subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay Ilaahay kuwa ajiibay waxay leeyihiin janno, kuwaan ajiibinna haddii marka maalinka qiyaamo aakhire la tago ee inta adduunyada ay ku toobad keeni waayaan, hadday helaan kuwaasi adduunyada in la eg, adduunyada wax yaalla iyo in la egoo lagu daray intaasi, hee.
Oy naftooda cadaabka aakhire ay kaga furtaan laga aqbali maayo. Hee, waxaa lagu xisaabinayaa dhammaan sayi-aadkoodii oo dhan. Jannadu meeshay galayaanna waa jahannamo. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclam.